Burtinle haddaa ka dhaqaaqi doonaa toos. Waxaa ku weydiinaa, Burtinle goorma imaatay? Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaa ka baxay Gaalkacyo, waxaan u socdaa Garowe. Dowlad waa kana, waa ujeediin, xaggana waxaa taagan Sundus oo ah wariye caan ah oo ka howlgala Gaalkacyo. Dowlad, dowlad, macsalaamo. Haa, wii fiican noqotay. Dowlad, macsalaamo. Gaalkacyo waa kugu soo laaban doonaa insha Allah, adiga iyo dhammaan reer Gaalkacyo. Si khaas waxaa u salaamaa maayarka soo socda, Shaafici Cali Xade. Power, power.
Soo guulaysanaa soo
Lii power ma heeno. Shaafici power, insha Allah wuu guulaysanaa. Aad u mahadsantahay dowlad, inta aad saa ii soo dhaweysay, weligay ma lii soo dhaweysay.
Waxaas waa isku leenahay.
Aad u mahadsan tahay.
Waxaas wax lisaga mahad celiyo maahan, saaxiibo.
Sax.
Waa isbetelnaa.
Sax, waa caddaaday.
Waa aad u caddahay, waa nasiinaa kaa muuqato. laakiin hadda xoogaa saaxiibyaalo, ninkan Gaalkacyo muddan ku haynay, qorshihiisa meen inuu intaan joogo.
Gaalkacyo waa Haa wallah.
Laakiin magaalada u baxday, Sundusaa dhinac u wadaana dhinaca u waday.
Sax.
Marka Gaalkacyo maadaama magaalo weyn ay tahay, intaasaa lagu hayay. Hadda waa soo dirnay, waana la kaftamay, dhinac walba woo jafay.
Sax.
Ninkaan horta hal mid waxaan ku yahay, kaftanka loo dulqaatay reer Puntland. Ninkaan ugu yaraa wixii qurux badan oo soo gudbinaya, wixii kaftankane oo ku dhex tuurana.
Kaftanka mar walba waa
alaabtaas loo fasaxaa rajaynaynaa aan dhib loo arkin.
Lacalla haddaa waxay ku dhufanaysaan kaftan ka xanaaqdaan, dharbaaxsheeya bis, waraa waraa naga daa, waraa naga daa ilaha, laakiin
Si fiicanna loo soo dhaweeyo, magaalooyin badan hala geeyo. YouTube-kiisana inuu 100,000 iyo ka badanna annagoo isku wada duubanna aan gaarsiin rajaynaynaa.
Inta aan Gaalkacyo joogay, Intaan Gaalkacyo joogay waxaan deganaa hoteelkan Pacific.
Fariinta noo dhiibtay.
Aad u mahadsantihiin reer Gaalkacyo.
Salaam.
Khaasatan dowlad. Bye bye.
Kugu wareejiyey.
Haye.
Reer Garowa ilaa meesha rabto waa kula socon doonaa.
Insha Allah.
Marka ugu dambeysa haddaad rabtin waana soo mari kartaa, inta kaa dirayna.
Insha Allah, haye.
Xamar wax badan kugu dhiiba, caanihi wixii sheegay.
Subag iyo caano ma qaadaya, wax kale waa qaada. Bye bye. Safarkeena si sax hadda ayuu toos u bilowday. Waxaana hadda ka baxnay dhanka Puntland, Gaalkacyo. Waxaan sii maraynaa Xarfo, waxaan maraynaa Burtinle, waxaan maraynaa dhul badanaa mari doonaa. Toosna waxaan u soconaa Garowe. Marka lahjadda inaan switch ku sameeyo waay, maxaa yeelay luqado badanaa, lahjado badanaa aqaanaa oo Soomaalida ay ku hadasho. Meeshaan habeen dhaweeda idin tusay muuqaalkii oo Gaalkacyo habeennimo. Waxaan joognaa Cadduun Hotel, aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad loo diyaariyey runtii, innaba caadi maaha, si kale ilaabaa loo dhisay, qiimihiisana kolley aad u raqiis u yahay. Gaalkacyo aad ay u dhisan tahay. Hadda waxaan u socdaa Garowe. Garowe waddo walba oo galaysa waxaa lagu dhahay laami waayo. Marka waxaan rabaa unsiga bahasha oo inaan tago idinka inaan tago oo aan soo fiiriyo hoteelkan Cadduun aa la dhahaa, saa quruxda badan aa ujeedaan. Wax yar kadibna waa bixi doonaa insha Allah, nala socda. Waxaa ii muuqda menuga, waxaaba ku qoranba menuga Cadduun menu aa la dhahaa. Lobster $7 waa. Lobster ani qaaliya umalin jiray ba tii oo Badanaa annaga Soomaalideena ma cunno, waxaa cun diasporada cunto ama ajaanibta cunto. Marka Garowe inaan ku tijaabiyo waa lobster. Inay ka raqiisan tahay laga yaabaa $7 hadday inta ka tahay, Garowe meeqay ka noqon doontaa? Laakiin Garowe caasimad waaye, waa iga dhunsanay, qaali waay. Waa arkaynaa. Waxaan fadhiisanaynaa gudaha, waa qadaynaynaa, qadaa dalbanaynaa. Qadada kolley maxaan cunaa? Aniga reer cunto mihi, wallahi bilaah. Badanaa waxbaan cabaa ama inaan cabo cabitaano ama wax un inaan cabo. Marka wax fudud oo shiilan, wax saasa isku dayi doonaa insha Allah. Waa qadaynaa. Waa ciide, bismillah, caro caadi waaye. Kana warqad oo rinji la marmariyey waa oo dhiiqaysan, wax saas u adag maba ahanba. Waa kartoon caadi. Waxaan u malaynaa made in Gaalkacyo inay tahay ama made in Soomaaliya. Adduunyadan yartaa aada u jeedid waxa waaye Hotel Caduun. Waa mucjiso rabbaani oo qurux gooniya leh. Marka safarkeenii Garowe intaanan aadin, waxaan soo marnay hotelkan Caduun oo uu degan yahay saaxiibkeen Camar. Marka waxaan rabnaa hadda inaan inta ka qadayno. Runtii meeshaan hawada ay leedahay, quruxda ay leedahay, innaba caadi maaha, innaba caadi maaha. Cabitaanaa la ii keenay, cabitaanka orange wuxuu u dhadhamaa sida saxda. Waxaan u malaynaa wax badanay shiideen, ilaan hal xaba bes saan ma aha. Waa cabitaan waa cabi jiray, orange waa cabi jiray, dhadhankii saan ma ahaan jirin. Kan mid sax waa wallah, top waa. Qadadan indhaha ka dhargeeda aad ay u macaan tahay sidaa u jeedo. Kali laabo aad ay u macdan. Bariis keligiisaa la cuni karaa. Top waa. Xawaajiyada sida u marsanaya malaayga innaba caadi ma. Waa qadaynay, almost waa dhammeynay. Hadda inaan baxno bisaa noo haray. Wax yar kadibna waan bixinaa, safarkeena noo bilaabanaya insha Allah. Waxaan tusi doonaa Burtinle, Xarfo, meelo badan ayaan tusi doonaa. Markaan tagnana waa arki doontaan insha Allah. Laamiga hadda aan soo maray aad uu u qurxoon yahay, wuu dhisan yahay runtii. Laamiga asagaa ku dhahayo soco. Hadda meeqa kilomitraa socorna? 200 iyo 220. Meeqa saaca ku socon karnaa marka? 4 saacadood. 220 kilomitr 4 saacadood ku soconnaa. Marka waddanka oo dhanna laamigaas inuu isku xira beelo ahaan lahaa. Hadda safarka waxaa kasoo bilaabi lahaa Xamar, laakiin Xamar ma ka bilaabi karin, dhexda waxbaa ku jira. Marka Gaalkacyaa kasoo bilaabay ilaa iyo koraa tagi doonaa inta oo baabuur uu gali karo oo nabad ay ka jirto. Nala socda insha Allah.
Diyaaraddeena hadday kici rabtaa, waa dhaqaaqaynaa wax yar kadib, gaarigeenaan raaci doonaa insha Allah, toos Garowe aadi doonaa. Nala socda insha Allah. Waxaan mari doonaa waddooyin badan, waddooyinkaasna Allahu aclam. Waxaan maraynaa moogi meelaan marayno, laakiin waxaan u socnaa Garowe. Garowe Gaalkacyo waxay isu jiraan 230 ama 220 kilomitir. Waxaa loo soconaa 4 saacadood ama 5 saacadood, haddii ugu badatana 6 saacadood. Marka Xamar laga baxo oo loo socdo, marka kow doona raacaya, laakiin hadda waa la sifeeyaa la dhahay, waa la nabadeeyey. Weli kuma safrin, waa ku safri doonaa markaa soo laabto. Markaa Baraa aadaysid, diyaarada raacaya, 90 kilomitir ay ku jirtaa. Markaa aadaysid Jowhar, ayadana 90 kilomitir, diyaarada raacaya. Marka nabadaa haysanaa waa dhahnaa mar walbo, laakiin nabad ma haysano. Maxaa yeelay gobollada ii dhow, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, haddaa u baahdo ma ku tegi kari gaari, waa inaad diyaarad u raacaa. Diyaaraddana qiimaheeda 100 ku bilaabana. Marka meeshaas nabad ma taalo. Nabadda weli way noo dhiman tahay, aan samaysano. Hadda Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso waa 750 kilomitir. Waxaa ku safree gaari, wax ku shashaadaya ma arkaysid, wax ku dhibaya ma arkaysid. Laamigaasaa ku socnaa, weliba dhismaa ka socda laamigan hadda. Dhinac uu ka dhisan yahay, dhinac kalena dhismihiisa haddaa la wadaa. Cagaaran maxaa loogu bixiyey kajin miya?
Cagaaran Abaarey baa la dhihi jiray markii hore. Marka magaciisii loo wanaajiyo, name baa loo sameeyey, waxaa laga dhigay markaas Cagaaran.
Cagaaran.
Magacii Abaarey ha laga daayo.
Cagaaran, Cagaaran waa maqli jira. Cagaaran, Isku Shuban, Jariiban, Bacaadweyn. Hadda waxaan maraynaa tuulada Cagaaran. Cagaaran idaacadahan ka maqli jiray.
Kaamirada waxa weeye waa shaqadeeda waa qutaa.
Haa, ninkaana igu dhahbo.
Haa, waa
Waxaan dhahay markaa qadeynaynaan dhahay, ma duubi karaa? War wuxuu dhahay annaga Camaara maalin walba kaamera nala daba taagan, duub. Marka Camaar kaamirada waa caadi. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan joognaa Cagaaran, laakiin cagaarka saxdaa waa kan ya magaalada waa sax.
Saas Cagaaran tahay.
Way cagaaran tahay.
Weliba hadda saas tahay, abaar baa jirtay. Insha Allah waxaan ka rajeynaa Ilaahay roob raba inuu siiyo baa Ilaahay ka rajeynaa insha Allah.
Waxaan maraynaa Cagaaran. Aaday u dhisan tahay, aaday u qurxoon tahay. Meeshaan waxa lagu xisaabtamaa waxay tahay space. Hadda laamiga markaa taagan tahay, dhinacyada dhul weyn u dhexeeya.
Waa laga
Cariiri ma ka jiro, waa aaday uga fogaadeen. Marka waxaa rabtidaa meeshaas ku samayn kartaa. Marka haddaa rabtid doogaa ku beeri kartaa, haddaa rabtid dhul ay shacabka maraan aa ku samayn kartaa, haddaa rabtid wax yaroo jalaatoo kale waa soo dhigi kartaa, inkastoo aanan weli ku arkin. Magaaladan almost waa dhismataad. Sakina Restaurant. Waan sii soconaynaa. Xarfo markaan tagnaa inoo balana, nala socda insha Allah.
Bacadweyn.
Bacadweyn, Bacadweyn magacaas waa weyn yahay asagana.
Bacadweyn baa ka sokaysa iyo Heema.
Iyo Heema, Heema, Heema maxaa loogu bixiyey?
Heema. Heema waxaa loogu bixiyey waa waxay base u tahay Soomaaliya markii loo yimaado dhanka diinta. Yani waxaa jiri jirtay meelo maaragtay diinta laga barto oo loo soo tago, sida hadda Baar Dheere oo kaleeto. Baar Dheere waa magaalo loo soo doonan jiray cilmiga diinta.
Heemana saasoo kaleeto waxay tahay magaalo loo soo doonto cilmiga diinta oo waxa deganaa marka shuyuukhdii waxaa deganaa waxa weeye cilmiga loo soo doonan jiray. Marka keliya waxaa loo imaan jiray in laga barto cilmiga diinta baa loo imaan jiray. Marka Heema magacaas saas ugu baxay. Marka waa magaalo caan ku ah barashada cilmiga diinta. Marka dadka ku noolna runtii wax kale kuma mashquulaan, diinta inay bartaan.
dad culum Cilmigaasay bartaan.
Cilmigaasay bartaan.
Welcome ay ku qorteen.
Saasaa laga galaa magaalo geed leh. Albaabkaasay leedahay.
Calaamada albaab laga galaa.
Albaabkaasaa laga galaaba. Albaabkaasaa laga galaa. Wataa magaalada xaggaas kaa jirta. Magaalo geesaha degan yahay ma aha.
Cumar, maxaa dhahday? Heema albaabay leedahay?
Heema markii la gelayo weligaa maaragtay magaalo hal geed leh, hal albaab leh?
May.
Magaaladan hal albaab bay leedahay, halka albaab baa laga galaa.
Sax, albaabkaasaa laga xarooda.
Albaabkaasaa laga galaa, isagana laga soo baxaa. Town plankeeda dhan saas ku dhisan yahay.
Meel marka la ogaan karo waayo wax walbo ay u baahan tahay.
meel la ogaan karo Waana Meel loo qorsheeyey in maaragtay dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya, dadka baxayaba ay yihiin wax maadaama Ujeedku uu ahaa cilmi.
laga warhayo, laga warhayo.
Cilmiga waxaa dhici jirtay waagii hore in dadka khasab lagu keeni jiray. Tusaale kaleeto, aabbaa wuxuu keenayaa ciyaalkiisa si ay diinta u bartaan. Marka ilmahaas wuxuu isku dayayaa carari karo, Cararo.
inuu ka cararo meesha.
Geel baa laga soo kaxeeyey. Waxa weeye geel jir uu ahaa. Waxa weeye markii cilmigii la aado, routinkii lifekii la qabsan waayo, Inuu baxsado isku dayaa.
uu la qabsan waayo.
Marka taasaa sabab waxay u ahayd in Albaab loo sameeyo.
albaabaa loo sameeyey. Dhaqdhaqaaqiisana waa laga warhaya. Aad waa mahadsantahay. Meeshaan quruxda badan aa ujeedaan waa Bacaadweyn. Bacadweyn aan joognaa. Gaariga meeshaan noo istaagay wax yar. Marka waxaan rabnaa inaan hala istaagaan, maxaa yeelay dhulkan, nabaddan, hawadan, leertan iyo quruxdan iyo neecawdan aan rabaa inaan wax idinka tuso. Waxaana joognaa Bacaadweyn, waxaa naga horeysa Xarfo, waxaana gaari doonaa Garowe. Meeshaan dhulaa iga soo jira, wallahi dhul aad u qurxoona iga soo jira. Laamigan mujeedaa, laamigan dhismihiisa hadduu dhammaaday, dhinacaas dambena dhismo kalaa ka socda oo la wada howshiisa. Puntland way isku tashatay wallaahi. Guddoomiyaasha oo meelahan loo dhiibay, guddoomiyaal waxay ahaayeen oo waxtar leh oo la ogyahay, si fiicanna looga warhayay in oo shaqadan loo dhiibo. Hadda iskuulkan waxaa la dhahaa iskuulka Bacadweyn, Bacadweyn Secondary and Primary and Secondary, mise primary kayo, Bacadweyn Primary School waaye, secondary ma ku jiro. Waxaan ujeedaan meeshaan inaan joogno Bacadweyn. Nala socda insha Allah. Meeshaan hadday iskuul leedahay, hadday maqaayado leedahay, Hadday laami leedahay, hadday wax walba leedahay, maxaa waraha magaalada aaday u qurxoontaa walaa. Dhir cagaaran leedahay, waxay leedahay laamigeeda waa uu dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma laha. Soomaali Weyn, maqaayadda Soomaali Weyn ma fariistaa? Maqaayadan inaan ku leexdaan isku daya oo aan fariisto hadday macquul tahay, mase waa gudbaa. Asalaamu calaykum, fiicantihiin? Alxamdulilah. Martiyaa ah ma laysoo dhaweynaa? Bacaadweyn. Haa, muuqaala duuba YouTube. Haa, safar oo aan ka bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso. Wallaahi gudoomiyaha magaalada saanu isaga nasanaa, wax howl iyo askar iyo waardiye ma laha. Nin ani Xamaraa ka imaada. Tii ugu darneed, gudoomiyaha Bacaadweyn aa wuxuu fadhiyaa meel inta wuu weysaysan rabaa, wax la joogana mala, askar ma la joogto. Kaamirada ma soo jeedin karaa? Hooyo, inta meeshaas soo fadhiisa. Ama magacayga Axmed aa la lahaa. Gudoomiyaha Bacaadweyn waa kan, ninkan waay. Waa ma u malaynayn, mana ka filanayn magaaladan saan loo dhisay quruxdan. Waxaan isdhahayay yaa ka dambeeyey? Ninka ka dambeeyey waa kana. Saax, magacaa anaa ku haynaa.
Magacaygu waa Jamaal Cabdirashiid Maxamed Axmed. Waa ku faraxsannahay sikadiisa anagoo iskaga jirno, waxa weye nasasho iyo xaafadaheenna iyo meeradeenna iska fadhino, Casar iskaga diyaar garoobayno, inaad deegaankan ugu soo martisid, noo timaadid si amni ah, aad xogtaadii barnaamijkaaga u duubatid.
Si fiican.
Bacdayn deegaan ballaaran, deegaan fac weyn. Waxaan u malaynayaa hadda saldhiggii halkan kaaga dambeeya oo 1964-tii la asaasay. Iskoolkan hadda ka maxaa ka duwanaysay 1900 primary Bacday waa 1965-tii. Dowladdii rayidka ahayd baa waxa weeye dhagax dhigtay. Deegaanka waa deegaan waxa weeye bartamaha Soomaaliya ku yaalla. Saldhiggan hadda dhabarkaaga isagana ku yaalla wuxuu kala baraa dowladdii rayidka ahayd saldhigyada ku yaalla waqooyi iyo koonfur buu bartamo u ahaa, isagaa kala bar u ahaa. Magaalo fac weyn, magaceeda ka yimid ceelu ku yaalay magaalada, xooluhu si aad ooga cabayeen, ay jabiyeen ciidda oo bacaad tiro badan lahayd, magaca Bacaad Weyn halkaasuu ka yimid. Waa deegaan beereed, waa deegaan daaqsimeed, waa deegaan dalxiis. Wuxuu ku dhow yahay degma Gaalkacyo oo 55 kilomitir ugu jiraa. Axmed, welcome.
Aad u mahadsan.
Kusoo dhawow Muslim.
Aad u mahadsan. Waxaan soo dhaweeyey gudoomiyihii Bacaadweyn, aad uuna u mahadsan yahay. Ma ka fileen gudoomiyaha dhan inuu meesha fadhiyo ama meesha uu nagu soo dhaweynayo. Farxadee noo tahay. Amini waayo, waa gudoomiyihii dhanba, askar iyo wax waardiyanaya ma laha.
Hadda Garow markaa tagno, wasiir waxaa arkaysaa aysan ciidan la socon.
Dhulka nabad waa wallahi bis.
Soo gaarnay Burtinle. Burtinle mise buur oo tiinle miya, buro tinle miya? Magaca meesha ka imaada ma aqaan. Makase ya Camar maysid?
Magaca Burtinle meesha uu ka yimid.
Buurtin, buurtii tiinle.
Waxay u baahan tahay in la raadiyo sida caadiga, ma garatid?
ChatGPT yaa weydiinayna asaga.
Maya, waxaan ka helaynaa magaalada hadda dhex marayno.
wadanka
Waxaa yani hadda waxaan ku hakaanaa meel la yidhahdo Geelgacshe.
Sax, geel.
Xaggaasaan Geel Gacshe.
Geel Gacshe.
Waxaa weeye marka
Waxaan waa meel buura.
Haye, buur oo tiin leh.
Oo geed ka taagan yahay.
geedka ka Taagan yahay.
Geed laan dheer ka taagan.
Sax. Anigana waxaa isleeyahay buur tiin leh, micnaha oo geed tiin ka baxayo.
Oo burtin.
Ogaana. Horta meeshaan waxaa ka soo baxay, ka soo aflaxay saaxiibkii yaray dhahaan Cabdiqafaar Kulmiye.
Khaalid Kulmiye.
Cabdiqafaar Kulmiye.
Kulmiye hadda Garow naga horeeya.
Wallah Kulmiye reer Burtinle waa maruu mara cadaadis la joogno ii sheekeeyey. Waa dhib badan yahay, waa war badan yahay. Waxaan joognaa degmada Burtinle. Cabdiqafaar Kulmiye, waa ku salaamay. Waxaan joogaa magaaladaada, degmadaada ama xaafadaada. Runtii meel baadiya u malaynaya markaa idhaahda Burtinle ka imaada, laakiin meel magaala ka imaata oo aad u qurxoon oo qabow yar oo ka jiro, jawigeedana meeshaan aaday u degan tahay. Waxaan soo xasuustay markaan ku safri jiray oo kale Kenya. Markaa safar aadaysid waxaa mare waddooyinkaa mare ilaa Mombasa. Markaa u socotid waddada waxay leedahay maxaa loogu qabanaa waddada? Waxay leedahay dukaamanay leedahay, tuulooyin ay leedahay, hay tuulooyin ay leedahay, meelo qurxoon ay leedahay. Marka Burtinle sidaas oo kale waxay ka mid tahay tuulooyinka, degmooyinka ama xaafadaha Puntland ugu quruxda badan. Laamiga hadda aan ku soo soconay runtii aad u qurxoon yahay. Meeshaan Soomaaliya ma isdhehe, fiiri quruxdan. Waxaan fadhinaa oo aan shaah ka cabaynaa Burtinle. Meeshaan jawigeeda aad u ii soo dhaweeyey, aad uuna u qurxoon yahay. Waa ka hela wallah, xaqiiq meeshaan way qurxoon tahay. Baadiya umalayn jiray markaa magaca maqashid, marka intaanan arkin ka hor oo kale Burtinle waxaan umalaynaya meel tuulo ah oo iska yar, laakiin Cabdiqafaar, raali noqo, magaaladaada way weyn tahay, way qurxoon tahay, jawigeedana wuu degan yahay. Hadda waa galab, 5ta galabnimo wax yaraa ka dhiman. Qoraxda way soo degtay, leer yaraa baxayso, aadayna u qurxoon tahay, innaba caadi maaha.
Burtinle haddaa ka dhaqaaqi doonnaa toos. Waxaan u malaynaa safarkan inaan ku nasan doonno Garowe, maxaa yeelay waa daahnay xoogaa ku baashaala meeshaan Burtinle ay dhahaan. Burtinle quruxdeeda waa ka hela aniga, aada ugu haystaa, maasha Allah. Burtinle Allah dhaafo. Waa idin salaamaynaa. Waxaa ku weydiinaa, Burtinle goorma imaatay?
Burtinle waxaa imaaday 2023-dii. Ilaa haddana waa ku noolaa, alxamdulilah, dhibna ma ku qabo.
Maxaa ka shaqaysaa?
Maqaayadan oo geel gacshada.
Geel gacshaa. Maxaa ka qabataa?
Kuug.
Okay.
Oo habeenkii shaqeeya saamaliil.
Haye. Habeenkii meeshaan waddo waayo, baabuuraa marto, marka waa istaagi.
Habeenkii meeshaan baabuurta oo Boosaaso ka imaato, kuwa Xamar iyo Gaalkacyo iyo dhulkan ka imaadaan, aniga nagu soo hoobtaanoo aniga naga bariiseeyaan.
Adi Xamar degmadee deganeed?
Warta Nabadda.
Warta Nabadda dhankee?
Furiyaash.
Furayaasha.
Furoon Furiyaash, cayaal Furiyaash haddaan ka salaamaa dhammaan tiimkayga. Waxaan idin leeyahay noolaada, nool fiican ku noolaada. Dhammaan ummadda muslimiinta dhan meel walbay ku nool yihiin waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, dowlad caadil Ilaahina siiyo. Aniga rafaadka anuu Ilaahay iga bixiyo oo habeenkii la shaqaynayo, macnaha isoo da'eeyaan madarkeyga.
Aamiin, aamiin. Allah ha kuu dhibdhaam. Haye.
Guula ku
Haye, wax khayr qabo insha Allah. Haddaan baxnay, waxaan u dhaqaaqnay dhanka Garowe. Waxaan u malaynaa safarka toos Garowe aadi doonaa. Waxaana ka tagnay Burtinle. Ninkaas saaxiibkeena u duceeya inuu shaqadaas habeenkii maalin ugu bedelo, wax ka khayr badanna uu siiyo. Ilaan ii duceeyo idin dheh toos ducada wuuna soo dhex dhigay, marka aan u duceyno.
Dambeyn
Toddoba faataxa ku tuftay.
Waa soo gaarnay, waxaan joognaa Garowe.
Toddoba faatax waxaa hore ka horreeya.
Waxaan tagi doonaa barxadda, waa idin tusi doonaa insha Allah, ila socda. Waa soo degnay, waa imaanay. Ugu dambeyn waxaan soo degnay Hotel Dream Point. Ugu dambeyn safarkeenii aan galabta soo bilownay, waxaan imaanay caawa 1 saac. Hotelka siduu u qurxoon yahay waa ujeediin. Meeshaana seexarab ah, waxaana marti u ahay team dalxiis. Meeshaan laptopkayga iyo editkayga hawsheeda meeshaa ka wadanaa. Xaggana dharkaa suran doonaa. Garow waa ku dhowahay, si fiican iisoo dhaweysay. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, bye bye. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Channelka subscribe dhaha haddii aad ku cusub tahay. Reer Puntland waxaa idinka rabaa inaad 100,000 gaarsiisaan. Anoo hal lastig oo ama 100 anoo wato inaan la laabtaa rabaa. Marka 100-kaas qaaraan waay, waa laidinku soo qoray. Hadda 60 iyo waxaa maraa 6,000, 100,000 aan idinka rabaa. Bye bye.